Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardayda jaamacadda Horn International farceeda magaalada Boosaaso ayaa ka qabsoontay beerta Rays ee magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo maamulka jaamacadda. Ugu horeyna waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Maxamed Dayib, oo faahfaahiyey waxbarashada jaamacadda.
Jaamacadda Horn, haddii aan tafaasiilaad yar oo dheeriya idinka siiyo, waxaa weeye jaamacad fadhigeedu yahay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada la yidhahda Harar, faracyo kala duwanna ku leh Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya, oo ay ku leedahay toddoba xarumood ama toddoba laamood. Laantan aasaaskeeda ama xilligeedii la furay wuxuu ahaa 2015-kii, waxaana ka qalin jabiyey afar dufcadood oo hore. Dufcaddanna waxay ku noqonaysaa dufcaddii shanaad. Ardayda qalin jabinaysa aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo ugu dirayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in aqoontu ayna ahayn mid halkan ku eg, aqoontu ay tahay mid mar walba wixii kaa dhiman inaad siyaasato loo baahan yahay. Saa daraaddeed ardayda waxaan u rajaynayaa aqoontooda iyo cilmigooda inay intan kasii siyaadiyaan. Hadda ka hor waxaa weeyaan ma dhici jirin fursado noocan oo kale ah inay helaan ardaydii idinka horreysay ama dadkii idinka horreeyey waxbartay. Waxbarashada waxaa loo mari jiray dhibaatooyin fara badan. Waxaa laakiin hadda dhacda in maaragtay waxbarashadii ay fursado fara badan oo qaali ah ay yeelatay. Saa daraaddeed ardayda waxaan u rajaynayaa fursadaha fara badan ee jaamacadda iyo fursadaha fara badan ee maaragtay dowladda Puntland iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ka jiraba inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii lagu casumay xafladda, waxayna hadallo dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyeen ardayda dhammaysatay jaamacadda.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Guusha aad gaadheen farxad bay noo tahay. Intaa kadib mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa dardaaran xooggiisii iyo dabcan muhiimkiisiiba idin siisay. Keliya waxaa weeyaan anigu waxaan idinsoo halkaan usoo istaagay inaan idinkala qayb qaato farxaddaas hambalyada. Sidoo kale, sidii laydinkula dardaarmayba, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad halkii aad ka sii wadaan waxbarashada oo inan ku ekaanin heerka koowaad ee hadda aad joogtaan.
Ka dhanka ahaan, haddii aan ku hadlo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Horn, runtii jaamacaddu waxay aad u ixtiraamtay arday iyo macallinba, hadday noqoto dhan walba. Mar walba macallin baahi buu qabaa, laakiin annaga macallimiin ahaan runtii waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo ixtiraamka ay jaamacaddana siisay. Waxaan kaloo ardayda kula dardaarmayaa, heerka maanta aad joogtaan ma aha heerka ugu dambeeyey ee ay aqoon ka soo gaartaan. Waxbarashadu waxay kala leedahay heerar kala duwan. Heerkii koowaad baa hadda mar dhammayseen, waa ilaa aad waddaan heerka labaad, ka saddexaad.
Anigoo ku hadlaya ururka dhakhaatiirta Puntland, Puntland Medical Association zoonka Bari, waxaan u hambalyaynaynaa oo aan hawada rabnaa inaan hambalyo u marino oo aan soo dhowayno ardaydan wejiyada quruxda badan leh ee maanta qalin jabinaya. Baan farxadda la qaybsanaynaa oon leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Hambalyaan idin leenahay, idinka iyo waalidkii kusoo tabcayba iyo macallimiintii iyo jaamacaddii idinku soo tabcdayba. Waan idin hambalyaynaynaa oo waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxaddaasaan idinla qaybsanaynaa. Dabcan ardaydu de mar kasti oo la qalin jabinayo, waxaa lagama maarmaana in ardaygu uu la qalin jabiyo aqoontii iyo akhlaaqiyaadkii oo la socda. Marka ka dhakhaatiir ahaan, waxaa keliya oo aan rabaa inaan anigu hadda ku daro oon idhaahdo, insha Allahu waxay noo ballana inaad ku soo dhowaataan suuqii. Waxay noo ballanaa inaad waxbarashadii sii wadaan. Waxbarashadu halkan kuma istaagayso, horsocod bay rabtaa, joogtay rabtaa in wax loo akhriyo, aqoontii in lasii horumariyay rabtaa. Marka waxaan ku dardaarmayaa akhlaaqiyaadkii layna soo baray in lagu dabaqo suuqa.
Waxaan rabaa inaan ardayda u sheego, waddadan aad marteen waddooyin kaloo badan baa idiin dhiman. Waxaad joogtaan xilliga hadda la joogo albaabkii laga gelayay waxbarashada heerka koowaad. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad ku tala gashaan Waxbarashadan waxbarasho ka sarraysa inaad ku dhammaystirtaan aqoontiinna, laakiin aydan ku qancin digriiga koowaad. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inay maskaxdiina saas ka guuxayso. Arrinta labaad waxa weeye, waxaan aad u ammaanayaa xirfadda gacanta oo halkaan laga sheekeeyey. Caafimaadka aqoontiisa koowaad waa in qofku waxa uu bartay uu gacanta ka qabto ama uu practical badan helo. Waxaa jira arday fara badan oo markii imtixaanaadka laga qaado aas odhanaysid ardaygan malaha kama bixin jaamacad. Sababtuna waxa weeye, waxa aad theory ahaan u dhigatid haddaad practical u samaysid, maskaxdaada tacbiirka noocaa doonto u samey, lakiin maskaxdaada kama baxaya. Marka arday 4 sano, 5 sannadood ka hor jaamacad ka baxay, aan ku shaqayn, xirfad aan helin, practical aan helin, cid kaloo caawisa aan helin, aqoontii aan sii kordhin, markuu arday xirfad iyo practical badan helay imtixaan la galo, isku meel ma imanayaan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa xirfadda practicalka oo laga sheekeeyey oo mararka qaarkood meelo fogfog loo tegay. Jaamacadda guddoonkeeda iyo maamulkeeda iyo guud ahaan intii ka shaqaysayba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ardayda waxaan leeyahay laga faa'iidaysto.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan oo ay ku qalin jabinayaan ardada Hoon dufcaddii shanaad. Waxaan leeyahay iyaga iyo jaamacadda iyo waalidka hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, maalin jimcaha weeye, wakhtiga oo yar awgiis waxaan rabaa insha Allah inaan hambalyadaa kusoo gabagabeeyo. Fursad labaad baan rabaa halkaa inaan idinka sheego oo ah, waxaa jira barnaamij xilligan cusub oo curdun ah oo socda oo ah barnaamijka Qof iyo Codka. Fursad bay idin tahay idinka oo jaamacaddii dhammeeyey, jaanis u haya inaad ka mid noqotaan dadka la dooranayo, dadka wax dooranayo.
Mid ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay maanta ayaa uga mahad celiyey fursadda waxbarasho ee jaamacadda Horn International.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ardada qalin jebinaysa, waalidkii halkan soo gaarsiiyey, wakhtiga ku bixiyey, haddana la garab taagan. Waxaan leeyahay shukran lakum wajazaakum Allahu cannaa khayran. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horn International University, ugu horeeyo guddoonka jaamacadda Dr. Maxamed Dayib.
Ugu dambayna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile oo xafladda kasoo qayb galay ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo dhallinyarada qalin jebisay iyo waalidkii kusoo tabcay, macallimiintaba. Mar labaadna waxaan leeyahay hawlkama daale weli waa hogadii. Tacliinta ama aqoonta markii laga hadlaya, nebigu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Udlubu alcilma min almahdi ila laxdi." Dhalasho ilaa dhimasho waa inaad waxbarashada aqoonta wado weye. Ardada waxaa qalin jebisay waxaan u sheegayaa hambalyada ka bacdi, waxaad ku jirtaan suuq waxbarasho. Saddex suuq baa caalamka jira: suuqa waxbarashada, suuqa shaqada oo shaqooyinka dowladda ama sharaa'iga loo shaqeeyo, iyo suuqa businesska, ma garanaysa, ganacsiga. Saddexdaas suuq, suuq waa nabadgelyo, waa ammaan, waa suuqa waxbarashada, colaad ma leh, rabash ma leh, waa nolol degan weeye, haadiya. Laakiin labada suuq oo kale waa qalca miiran, qalco. Qalcada waxa la yidhaha awrtu markay qooqdo geela ku jidho way ku dagaalamaan, ma ogsoon tahay? Dagaalkaa awrka awrka kale madaxuu la dhacaa, ma ogtahay? Markaad shaqo u diyaargarowdo ama aad business gasho, waxaad la kulmaysaa colaad badan.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso dooro Shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.